Aragtida dadku siday imoodaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa bartaydii, waa bartaa igu taqaaneen. Yaa waayahe, waa Baarliin Laakaha weeye, laakiin Baarliin baa iska leh. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay, waan idin jeclahay, walaalo igu qaaliya oo marna aan niyadeyda marna ka bixin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta isoo wacday, asxaabta ku xiran Laakaha Media, inta commentiga dhahda "Aawe Baarliin?" Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaan itabinba, asxaabay, horta aniga maxaan ku maqnaa? Ma isweydiiseen anoo 2 isbuuc ka maqan channelka? Weligiin may aragteen? Waa may jawaabto. Sababta ay tahay, kamaba maqnaanba. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu siiyey, caafimaad baa ku maqnaa, laakiin howlo jira awgood ayaan u maqnaa. Howlahaas mainin sheegaa mise managa daaya? Maya, in aan ii sheego waa khasab. Sababta ay tahay, haddii aan farxad ku noolahay, waad ay aragtaan oo mar walba waa in la wadaagaa farxadayda. Murugo Ilaahay ima tuso. Haddii aan murugo ku noolaadana, waxaan jeclahay si kastay ahaataba in aan markasta inila wadaaga. Sababta ay tahay, talooyinkiina iyo ducooyinkiina marna kama maarmo. Sababtay tahay, waxaan ahay walaashiin, idinkuna waxaa tihiin walaalahay, wiilal iyo gabdhaba, inta ku xiran, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Channelkan waxaa tihiin garabkayga. Marka waa ku qasbanahay wax kasta inaan inii sheego oo markaas ila soo gudboonaada. Waan maqnaa muddo 2 isbuuc ku dhow dhow ayaan ka maqnaa channelka, laakiin hadda ayaan imid. Cimraan, ma ogtahay channelka in aan kula haysto oo aan haysto passwordkiisa oo aan kaala wareegi karo? Waad ogtahay, laakiin ma rabo in ay bulshada Soomaaliyeed inay arkaan aniga iyo adiga oo baraha bulshada hadalkeena lagu hahayo. Ma jecli in la arko, laakiin way ka fursan weyse. Marka in aan sheego wax uurkayga ku jira waa wax igu habboon. Sababta ay tahay, waxaa qofku hadda wadamadan aan joogno oo aan wadamadan aan joogno, wadamadan horumaray baan dhihi karaa, qofku waxaa jira markuu qofku xoogaa ama problem ama dhib ama wax dareemo, meel uu tago oo loogu sheekeeyo oo laga hadal siiyo. Ilaahay naguma keeno annaka iyo intii muslima, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin sidaasaa jirta. Marka aniga gaal uma tegayo, waxaan u tegayaa oo aan la hadlayaa waa bulshada Soomaaliyeed, in aan u bandhigo wixii aan qabo uurkeyga ku jira. Sababtee qofka uurkiisa waxa ku jira hadduu qarsado, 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 marka dambe wuu dilaacaa, sooma? Marka wixii caloosheeda ku jiray ayaan rabaa in aan idinkaga sheekeeyo oo aan inii sheego, iyo waxyaalihii aan la maqnaa, iyo waxyaalihii ila soo gudboonaaday, iyo waxyaalihii ka dhacay meeshaan oo aad ka warhaysaan. Yaa weeye? Waa qofka aan ka harsan waayey, gurigeyga ka dhisnaan layahay, nafta igu dhibtay. Yaa kale? Waa gabadhaas Deeqa Afra. Filinkeeda iyo afaaraheeda iyo hawsheeda oo dhan waan ogahay aniga, waana ka shisheeya, waana ka sokeeya. Laakiin hal dardaaran baa rabaa inaan gabdhaha Soomaalida u sheego. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta gabadhii nin qabo, waxaan dhihi lahaa gurigaaga horta marka ugu horeysa yaysan soo gelin gabar madax bannaan. Markaan saa ku leeyahay waxay tahay, waxaa dhici karta in ay dhibaato kaaga timaado oo ninkaagu waxoogaa laga yaabo inay sheeka dhex marto. Marka intuu gurigaaga kuba dumi lahaa ama dhibaato ku imaan lahayd, haba keensanba gabar la qabo la saaxiib, gabar madax bannaan haba la saaxiibinba. Way igu wada xiran yihiin labadayda YouTube-ba, Baarin Official iyo Laakaha, labadaba way ku xiran yihiin gabdho single ah, gabdho aan la qabin, gabdho la qabo intaba, iyo gabar markaasba aan nin soo guursan oo guriga hooyadeed ku nool. Marka waa in kala dardaarmayaaye, guryihiina ha keensanina gabar aan la qabin oo aan marwe ahayn oo ninkeedu uusan la nooleen. Sababto ay tahay, waxaa dhici karta adigoo ujeeda ninkaaga in lagaa kor qaado. Marka Waxaan saa inii leeyahay waxay tahay, waa wax aan usoo joogay, waa wax aan arkay, waa wax aan goobjoog u ahaa. Marka waxaan idinkaga sheekeynayaa gabadhaas aan goobjooga u ahaa. Gabar ayay waxay la ahayd saaxiib nafta u dhexayso oo si fiican xaqiiqatan u ahaa dad isku dhuundaloola, dad markasta iskala hadlo wanaaga. Gabadhaas weliba ayadaa intay soo waday gabadhii kale gurigeeda keentay, ay gurigeeda ku noolayd, ay saaxiib la ahayd. Kadib maxaa dhacay marka gabadhii la keensaday ilay gabadhii guriga lahayd oo ilmaha lahayd oo ilay banaanka dhigtay, tii ilmaheediina ay gabadhii kala haysay, macnaha ninkiibay ka guursatay, tiina waa la furo, banaankaa la dhigay. Gurigeedii oo hagaagsan oo kaliya laaba oo u dhisan ayaa naagtii kale hantida ama gabadhii kaleba dhaha. Marka arintaasna waa mid aan goobjoog u ahaa, Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay, aanan wax beenana ka sheegin. Waxay ka dhacday magaaladii markaas anigu aan ku noolaa. Si kastay ahaataba, waxaan jeclahay markasta anigu inaan gabdhaha Soomaaliyeed garabkooda noqdo. Ma jecli gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, ma jecli gabar Soomaaliyeed oo murugo ili ku noolaato, wallaahi xaqiiqatan. Sidoo kale wiilashana waa jeclahay. Way dhacdaa xataa wiilal guryahooda intay keensadeen wiilal asxaab yihiin, ayagana sidaas kale gurigooda intuu ka dumay ninkii asaga saaxiibkiis ahaa inuu islaanta ka guursaday. Way dhacday, taasna waa arkay. Si kastay ahaataba asxaabey, waad ogtihiin gabadhii walaasheen ahayd. Haddii aan kasoo gudbo arrimaheenii iyo howlihii aan ku jiray, aan gunta iyo gunaanadka aan usoo dhacdhaco. Asxaabay, maalmo dhaweyto waxaa ku arkayseen baraha bulshada arrin ka socotay oo ku socotay gabadha Deeqa Afara. Deeqa Afaro waxay tiri nin ayaan rabaa, geed ha lay saaro, xagga ha ka baxdo. Waxaasoo dhan filinkeeda oo dhan iyo waxay damacsan tahay iyo hawsha ay ku jirto anigu waan oga, Cimraanna waa oga, laakiin waxaa la yiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa, kaadi badane hee waa loo gogol badiyaa. Sababta aan saa u leeyahayna waxay tahay wax badan oo badan oo aanan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi karin ayaa caloosheeda ku jira, laakiin waan ku khasbanahay waa xaqiiqatan in aan sheego inay bulshada Soomaaliyeed ila arkaan, in bal talo iyo tusaalo iyo wixii wax markaa la iga dhihi karo in layga dhaho. Aniguna waxaan leeyahay fakar. Si kastay ahaataba, habeene dhaweyto qur-aanka iyo waxaa isdaba maraya iyo howlaha waad u jeedeen, daahne ini kama saarneen. Anigu waayadaas ayaan ka tegay YouTube-kan, laakiin markasta passwordkiisa waa haysta oo waa la wareegi karay. Laakiin haddii muuqaalkan intuu gaaro uu arko, hadduu ka noqon waayo howluhu ku jiro asaga iyo Deeqa Afro. Waxay tiri nin qaawan oo Indunuusiya weligeed ma arag maali, Indunuusiya weligeedba ma tigin mana arag. Anaa hadda inii sheegaya, laakiin filimka dhan waxa ka dambeeya iyo hawsha dhan waxa ka dambeeya anaa idinka dabageyn doono haddii Alla idmo. Nin caleema isa saarsaara iyo nin qaawin iyo filinkaasaa layga dhaadhicinaya aniga iyo hawshaas waxba kama jiraan. Anaa inii xaqiijinaya, waxba inayska jirin anaa inii xaqiijinaya. Waana deg deg, waana arrin cusub oo xaqiiqa in aysan Induneisiya Deeqana u socon, nin gaala iyo nin mare isa saarsaaran u socon, laakiin timir laf ayaa ku jirta. Ka hariweydee waa ku haysataa, aniga waa iga hariweyde, afaalahayga waa ka bixi weyde. Gabar walaashaayaan ah, waa i og tahay aniga ninkayga saa isku nahay, sidaan isku jecelnahay, waa naga dhex bixi weyde. Waxaan kuri dab iyo baasiin bartaa inaad nin kala dhex dhigtid, laakiin dabkii baasiinka qofku ku gubto ama ku ololo ama waxaan ku iri maxaan kaloo dhahaa, anigii adiga waa la kala ogaan doonaa. Asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Waxaan rajeynayaa inuu dhowr iyo toban daqiiqo yahay. Qaybaha dambe oo aan soo wado muuqaal baan rabaa insha Allah inaan soo geliyo kan ka gadaaleeya oo arintaas aan si fiican idinkugu faahfaahiyo. Sababta ay tahay wax aan hal muuqaal ama laba muuqaal ama aan ku dhammayn kara maba ahanba. Waa wax uurkayga ku jiray muddo badan, waa wax uurkayga ku garooray, waa wax maanta sidii xaqiiqadahayd aan usoo ogaaday. Awal waxay ahayd in laysla heheeso, awal waxay ahayd in haye ma fiicanta ma dhihi karaba, laakiin insha Allah bilaahi kariim muuqaalka kan ku xiga Ayaan faahfaahinta oo dhammaystiran oo waxaan ku iri waxba ka maqnayn aan inkula wadaagi doonaa. Clipka iisii share gareeya, ducadan igu soo kaalmeeya in waxaan ku iri aan dego. Gabdhaha ila dareemi kara anigoo kalaa. Marka waa ina jeclahay, waana idin salaamayaa. Waxaa ina kaga tegayaa ilaa halkaas laabta ilaa iiga taaliin, rag iyo dumarba, ummadda Soomaaliyeed. Wadankeenana waxaa leeyahay Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ilaahay kii xilka hadda haya ama kan imaan doona ama kan midyaha usoo faysanaya, midku doonaba ha ahaadee, ummadda Soomaaliyeed mid jecel oo ummadda wada simo, oo kan waalan iyo kan xanuunsan iyo habarta, qofka waayeelka ama oday waayeel ha ahaado ama maxay ahayd maamo waayeel ha ahaatee, mid hanta oo qof walba gurigiisa uu bil intuu ku qaato, sida ummadahan aan la noolnahay, mid saa ummadda Soomaaliyeed u sima, madaxweyne Allaha gacanta u gasho ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola.